يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan insha Allahu tacaala maanta aan ka hadli doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, waxyaalaha dumarka khuseeya, qeybta dhalmadoo kale, waxyaalaha ka khuseeya dumarka iyo cudurrada laga yaabo qofkaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in uu wax abuurmo oo wax dhalo, ciladaha keeni kara inay yacni maaragtay ciladu keenaan oo laga yaabo inay ka celiyaan ama ka daahdo dhalmadu. Qofkii oon cilad qabin oo caqiim ahayn, waxaa dhici karta haddii haweentoo kale infectionku ku weynaado, runtii waa dhici kartaa inay dhalmadaasu ama ilmahaasu ay kasoo laabtaan. Waxaa kaloo jirta wax la yihahdo umusibyaan oo runtii wax aada u dhib badan ah oo dumarka aada ugu dhacda. Ragga 1% bay ku dhacda saan daraasaad ku hayno, laakiin dumarkay u badan tahay. Haweenta waxaa laga yaabaa marka ay shukaansanaysay, maxaa yeelay dumarka markay gabdho yihiin rag badan baa laga yaabaa inay doonayaan inay guursadaan. Marka waxaa laga yaabaa iyadoo kan la hadlaysay oo kan la hadlaysay oo kan la hadlaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala kii ugu talagalay calafka ay hesho, iyadoo kuwo kale ay fiirinayaan oo isleeyihiin adaa gabadhii qaban doona ama adaa gabadhii heli doona. Taasu marka waxay kaliftaa in badan in qof uu ka naxo. Tusaale ahaan, uu kaa naxayaa ninkii kale markii la yidhahdo heble hebel baa guursaday. Taas waxay keentaa inay samaysmato marmar umusibyaan wax la yidhaahdo, oo ishii qofka ku dhacay naxitaankii uu ka naxay laga yaabo inay ku timaado inay ku abuuranto oo ku samaysanto umusibyaan wax la yidhahdo. Waxaa kaloo dhacda oo ay ku dhici kartaa in sixirba lagu sameeyey loogu talagalay haweentaasu inayna dhalin ama qofkaa ayna la wadaagin nolol fiican. Taas waxay keenaysaa markaa in iyadana uu qofkaas ku sameeyo sixir la yidhaahdo sixir umusibyaan, kabacdina ay sidaas qofkii isku seegaan inay wax isu dhalaan. Calaamaadka marka lagu dareemo waxaa ka mid a qofkaas inuu bahashaa qabo intaynan infectionka u gelin iyo dumarka waxyaalaha keena inay dhalmada ka manciyaan. Jeex ayaa qofka xanuunaya, dhinac baa xanuuna, labadiisa dhinac, dhinaca midig ama dhinaca bidix, dhinac baa xanuunaya. Waxay kaloo dareemaysaa haweenta iyada ah in caloosha ay soo dibirto, yacni dibiro oo kale inay dareemayso, inay caloosha soo yaro weynaanayso. Waxay kaloo dareentaa in caloosheeda ama wax ka dhaqaaqaan ama wax ka qaniinayaan. Waxay kaloo dareemaysaa intaa wareega meel ka mid a inay sidii infection oo kale looga hayo. Waxay kaloo dareentaa inay naxdin marmar hurdada kasoo naxdo. Waxay kaloo dareentaa marka caadadu ay u imaanayso, haddii baashaasu ay jirto, inay naasa darar ama naasuhu ay yara xanuunaan. Taana waa lagu gartaa. Runtii wax walba oo amraad ah, culummada ama dadka caadiga ah ee barnaamijkan ku dhex jira waxay u diyaariyaan wax ay laga yaabo inay u tahay mufiid in jirka bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga sifeeyo. Umusibiyaanta intaasaa lagu gartaa. Waxaa kaloo ay samaysaa ilmaha, haddiiba ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo haweentaa, 3 bilood, 4 bilood ilaa 7 bilood ayay kusoo ridaa. Marmar waxaa dhici karta in haweentu uur iska yeelato, sidii walac oo kale ay noqoto, laakiin ayna walacna ahayn, uurna lahayn, hawa ay ka buuxdo, laakiin iyadoo isu malayso inay uur leedahay oo xaajiga ay uur u qaaday. Waxaa kaloo laga yaabaa inay samayso umusibiyaantu dareenkii haweentu ay lahayd inay baabi'iso. Islaantii shalay dareenka lahayd ee maasha Allah ahayd ee ninkeeda u xisaysay inayba dhibsato ninkii isagaa markuu soo aado, taana way samaysaa. Waxaa kaloo manciya runtii infectionka hadduu qofka ku weynaado, haweenta infectionka hadduu ku weynaado, iyadana waa wax dhici kara in runtii ilmahaasu ay soo dhacaan, infectionno soo ridaa jira. Waxay kaloo dhacda in burobiyood ay ku taallo haweenta, oo infectionka intuu weynaaday inuu ku noqday burobiyood ama buro caadiya uu noqday, iyadana runtii waa wax manciya in qofkaas uu dhalmo hore u qaado. Waxaa kaloo ka mid ah umusbiyaantu ay sii samaysaa biyaha ninka waxaa looga baahan yahay 1 milyan oo cayaana inuu haweenta ku shubo oo markay kulanka samaynayaan. Waxaa laga yaabaa 500 oo kale inay qabato, ile wuxuu wax nolol leh oo qof caadiya, laakiin ma arkayno inagu ma jeedno, Ilahay baa inaga qariyay subxaana wa tacaala.
Marka waxaa laga yaabaa inay ninkiiba intaaban makaankii biyihii gaadhin oo meeshii loogu talagalay gaadhin, waxaa laga yaabaa inay 500 ay cayayaankii qabato oo haweentii sidaas uur ay ku qaadi weyso, oo kooramkii loogu talagalay in cayayaankaas oo ku gaadho ay ku gaadhi weyso meeshii loogu talagalay. Marka infectionkaas oo kale iyo brobiyoodka haweenta qoyaan baa markuu ku dhaco, qoyaan baa laga yaabaa weliba kalaro leh inuu ka yimaado haweenta uu ka yimaado. Marka dawo waxaa jirta la yidhaahdo Fechol oo la isku shubo oo runtii aada muhiim u ah. Dawadan waxaan u malaynayaa Jaban inay soo saaray, waddanka Jaban la yidhaahdo inuu soo saaray, laakiin haween badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani maaragtay wixii ay raadinayeen, caadada khaldanta, infectionka gudaha, dhiqitaanka intaas makaanka iyo tuubooyinka wixii ka khaldan intaas oo dhan waa lagu shubayaa. Habeenkaasay ku seexanaysaa ilaa 7 habeen, 8 habeen bay qaadanaysaa oo saddex saddex habeen u kala dhexayso waqtiga ayna caadada lahayn. Waan tilmaami doonaa sida la isugu shubo iyo waxay iyadu ka samaysan tahay. Waa wax aada loo soo adkeeyey, waa wax lasoo diyaariyey, waa wax saddex qolof bay wadataa sida loo ilaalinayo. Runtii waxtarna way leedahay oo dadkii dee isku shubay dumarka unbaa sheega muhiimadda ay leedahay, iyagaa soo sheega markay qaataan wixii ay ka arkeen, siday u anfacday way raadiyaan. Marka markay raadinayaan soo laabtaan baan weydiinaa waxtarkeeda iyo siday wax ugu tartay. Qoraalka meesha lagu qoray dhib ma laha, laakiin muhiimaddu waxay tahay tajriibada la sameeyey, wixii dadku ay ka sheegeen inaad dadka weydiiso oo aad adigu ogaato. Iska dhaaf qoraalka qofkii soo qortay, waxaa laga yaabaa inuu dee qoraalkiisa fiicneeyo, laakiin tijaabada marka la sameeyo markaasaa la ogaan karaa waxtarkeeda. Dadkii qaatayna waxay noo sheegeen, hooyooyin badan baa qaatay, kuwo caadadu ay dhibaysaa qaatay, kuwo caadadii iska waayaa qaatay, kuwo infection dilay baa qaatay. Run ahaantii aada iyo aad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ammaan uga sheeganayeen oo Ilaahay ku cafiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yidhahdaa Fechol, meesha haween baa ku sawiran, waa loogu talagalay intaa gudahoo dhan dhexdaa ayay nadiifinaysaa. Bal iyada aan furno marka insha Allah. Marka ugu horeysa waxay ku jirtaa bahalka ah, waxayna u xidhan tahay saddex saddex xabo, saddex saddex xabo ayay u xidhan tahay. Saddex xabo ayay u xidhan tahay. Markaa waad galka weyn aad ka soo saareysaa, gal kale kusii jirtaa oo laga sii saarayaa gal yara, haddana mid kale kusii jirtaa oo laga jeexayaa. Kabacdi waxaa lasoo saarayaa silingo ay ku jirto dawadii, silingahaas ayay dawadii ku jirtaa. Dawadan maasha Allah waaye, dadkii tijaabiyaana sheegay, sababtoo wax dumar lagu shubayo waxaan anigu ogaan karo maaha, laakiin waxaa ogaan kara keliya haweenta isku shubtay ee isticmaashay ee loo sheegay mufiid inay leedahay, taasunbaa ogaan karta. Inta feedback ay ka keeneenna maasha Allah weeye. Saasaa loo furayaa, furkaasay weliba kusii waxaysan tahay. Halkan waxaa ku jira bahal yar oo runtii lagu xafiday oo fur damba ah, kaasaa laga furayaa. Kaa marka laga furo waxaa markaa ay diyaar u tahay haweentu inay isku shubto. Haweentu dabcan way seexanaysaa. Markay seexasho ila waxaa lagu shubayaa meeshii jameec uu ka dhacayay ayaa lagu shubayaa xubinteedii taranka. Marka lagu shubayo waxay noqonaysaa in waxaa halkaa dalool yar baa ku jira. Markay baashii diyaar u tahay haweentii insha Allahu tacaala isdiyaariso, qaybta taranka ayay isaga shubaysaa, si caadiya ugu shubaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku shubi doonaa oo waan khasaarin doonaa dawadan, isla halkan aan ku shubi doonaa sida loogu talagalay, ama halkaasaan ku daadin doonaa si haweenta ugu dhaco gudaha. Haweenta habeenka xaajigeedu wuu isticmaali karaa, wuxuuna dareemi doonaa qoyaan aada u fara badan, wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala, wax loo diidan yahayna ma laha. Waxay baabi'inaysaa brobiyoodka, waxay baabi'inaysaa infectionka, waxay baabi'inaysaa qalaylka badan, wixii gudaha ku jira tuubooyinkay furaysaa maasha Allah, waana saasay ugu shubaysaa gudahay. Aada anigaa daadiyey gudihii iyadoo ku dhaco kale. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.